الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام وبعد التحية، Alle subxaanahu jala thanaa'uhu ayay waxay u sugnaatay mahad idilkeeda, mahaddaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo jalaalkiisa u qalanta. Alle subxaanahu wa tacaala baan awalan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu caafiyo walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inta dhibaataysan dhibta Ilaahay inuu ka qaado, farajna ugu fura biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo muslimana maanta meel buu ka dhiban yahay, qof kastoo muslimana maanta meel uun wax uun ka tabanayaa. Adduunkan iyo daartan aanu joognana ma aha daar qofka naftiisa waxay jecesha uu ku kaamilan lahaa. Daarta wax walba ku dhammaystiran tahay ee ku kaamilan ama lagu kaamilay waa daarta dambe aakhira, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinkugu baaqayaa, idinkugu yeerayaa oo laydinkaga bidhaaminayaa calanku daarta dambe ee nabadgeliyada. Taas weeyaan tan loo shaqaystaa, Ilaahayna subxaana watacaala addoomahana uu ka doonayo. Insha Allah walaalaha mowduucyo badan bay igaga barteen, oo khaasatan caawa oo kale waxaan soo nugeli jirnay barnaamijkii ku saabsanaa maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Caawa mowduuca wuu ka duwan yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa sida ciwaanka walaalaha ugu muuqda waxaa weeyaan shan bishaaro oo ah dardaarankii nebigu calayhi asalaatu wassalaam oo aad kaga adkaan karto shaydaanka haddaad laasimto, weligaana uusan kuu soo dhowaanaynin. Shan bishaaro oo haddaad ku dhaqanto ood samayso oo aad laasimta, shaytaankuna aad kaga adkaan karayso, weligaana uusan kuu soo dhowaan karaynin. Alaysa qaala jalla thanaa'uhu: ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shaytaanku dhagarta iyo hagarta uu sitaa uu la ordayo waa mid yar, waa mid yar oo aad u taag daran weeyaan. Waxaa ku filan inaad tidhaahdo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, biniyati sidq, niyad sarrayso oo aad u run badan Ilaah aad ugu run sheegaysid, daacad aad ku tidhaahdo. Lianna marka kelmadii odhaahdu afka aad ka soo saaraysid ee aad ku qowlaysid, qalbiga markay waafaqsan tahay ee ku tacalluqda amay ku xiran tahay, iyo markii iska soo tuur ay tahay carabka unaad kaga dhawaaqaysid, way kala ta'thiir badan tahay xagga dardiga iyo fogeynta iyo eryidda makriga shaytaanka, ciyaadan billaah. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala shantaasi bishaaro waa shan bishaaro uu inoo dardaarmay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, qof kastoo muslimna uu awoodi karayo. Waxaa dhinacna aan odhan karayaa amaan dhihi karayaa bishaarada tani waxay dhinac ka xambaarsan tahay barnaamij kale aan ugu magac daray Istabiib oo isdaweyn naftaada kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebigu sal alay wasalam, waad awoodaaye. Ayuu dhinac ka waafaqsan yahay tilmaamaha walaalaha in lagu baraarujiyo ay mudan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Kilibkan waxaan doonayaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan in uu gaaro. Bishaarada ugu horeysa waxaa weeyaan in Nebigu calayhi asalaatu wassalaam min xadiidi Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nebigu wuxuu nooga soo guurinayaa calayhi asalaatu wassalaam xadiis cadiima, macno iyo gun weyn ku fadhiya, faa'iidana u ah qofka muslimka iyo dhammaan muslimiinta jamiican. Xadiidka waxaa warinaya alimaamu Muslim ayaa ku warinaya fi kitaabihi, iyo wuxuu ku warinayaa kitaabu salaat almusaafiriin ayuu ku warinayaa. Waxau leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat albaqara. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: guryihiina ha ka dhiginina oo ha ka yeelinina sidii maqaabiirta oo kale, qubuuraha oo kale ha ka dhiginina. Maxaa yeelay ina ashaytaana yanfiru, shaytaanku wuxuu ka ordaa, uu ka cararaa guriga iyo beytka lagu aqriyo suuratu albaqara. Waa bishaaro cadiim liman yafham wa liman lahu caqlun kaamil. Ruuxii caqli saafiya leh, tamyiiz wax uu ku kala soocaya leh, iyo ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa iimaan geliyey, waa uu dareemi karayaa xadiidka ama nebigu dardaarankiisa gunta uu ku fadhiyo. Shaytaankii baa guryaha looga cabsanaya, shaytaankii baa naftaada looga cabsanaya, shaytaankii baa awlaadaada looga cabsanaya, shaytaankii baa adduunyadii oo idin looga cabsanaya. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: guryihiina ha ka yeelinina oo ha ka dhiginina sidii qubuuraha iyo maqaabiirta oo kale ha ka dhiginina. Maxaa yeelay shaytaanku wuxuu ka ordaa, uusan joogi karin, cagaha wax ka daynayaa guriga lagu aqriya suurat albaqara. Min jiha kale haddaan ka eegno kelmadday lafdiga nebigu calayhi asalaatu wasalaam dardaarankiisu ku bilaabay oo ah laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, cagsigeeda waxaa laga fahmayaa guriga aan Ilaahay qur'aankiisa lagu aqrinaynin, suuratulbaqara aan laga aqrinaynin, qiimo ahaan wuxuu u dhigmaa sidii meel qubuuro ama xabaalo oo kale ayuu u dhigmaa, sidii xabaalo oo kale ayuu u dhigmaa. Waa guriga qur-aanka marnaba lagu akrinaynin. Fii bacdi riwaayad waxaa soo arooray guriga Ilaahay lagu xusay gurigaan Ilaahay lagu xusaynin sida waxay la mid tahay guri nabaad guuray oo baaba'ay oo abaari ku dhacday iyo guri barwaaqo iyo badhaadhay iyo bashbash uu ku sugay. Marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa guryaha lagu aqriya suurat albaqara. Mathalan xadiiska waxa uu tilmaamay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yacni aqrin lagu aqriyo waa shayga ugu barakada badan, ugu intifaaca badan guriga marka lagu aqriyo suurat albaqara. Walaakin haddii qofkii istitaacadii awooddii ku aqriyo uusan lahayn ama qur'aankii uusan aqoonin, maxaa uu samaynayaa? Muxuuse falayaa? Su-aashu muxuu falayaa, muxuuse samaynaya? Isagana waa u jaa'is. Laakiin adigoo awoodi karo waddada ugu sharafta badan oo ah ina adigoo weyse soo qaaditaankii cizigaad cisiisa oo soo qaaday faa'iide ay kuu tahay, indhahaagii qur'aankii qabanayay, aayaadkii aad akhrinaysay, safxadii aad rogaysay cibaado ay kuu tahay, ha ka toorbidin inaad cajaladii iyo mobeel aad ka shida keliya oo guriga ku baxo. Ile maxaa yeelay barako badan baa ku dhaafaya, barako aad u fara badan ayaa ku dhaafayo. Xadiidkan idlaaqan wuxuu tilmaamayaa guriga yacni waxaa weeyaan lagu akhriya suurat albaqara shaytaanku awood uma yeela karaya inuu soo galo. Bal yacni 3 habeen iyo 3 maalin shaytaanku awood uma yeela karaya gurigaas inuu soo galo. Waa bishaaro cadiima, waa bishaaro cadiima. Qur-aanka akhriskiisa waa baraka. Bal fii bacdi riwaayat waxaa ku soo arooray fa ina akhdaha, ay suurat albaqara, fa ina akhdaha baraka wa tarkuha xasra.
Suuratulbaqara akhrinteeda, ku dhaqankeeda, fahamkeeda in laga tagaayo waa khasaara, khasaarad baa lagu kulmaya. Wixii yani waxa weeyaan yani hadday laga tagtana khasaaradaas baa kala kulmaya. Haddaad qaadato ku dhaqantana faa'iide iyo baraka baad ka helaysaa. Waxaa fi bacdu riwaayaat ku soo arooray in suuratulbaqara maalinta qiyaamaha ay imaan doonto iyadoo hogaaminayso qur'aankoo idil, iyadoo hogaaminayso, kuna markhaati kici doonta qofkii qur'aanka xifdiyey oo ku dhaqmay iyo qofkii qur'aanka ka tagay aanan ku dhaqminba. Marka nebigu dardaarankiisa waxaa weeyaan: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, xabaalaha ka dhiginina gurigiini iyo guryahay meeskaad ku nooshiin oo aad degan tihiin. Ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat albaqara. Shaytaanku wuu ka ordaa, ma joogi karayo, ma istaagi karayo, ma ku nasan karayo, deegaanii maqaan uma noqon karayo guriga suurat albaqara lagu akhrinayo. Waa bishaaro cadii. Marka waa bishaarada koowaad, inaad adigu aad akhrisa musxafka ka akhrisa ayaa kuu baraka iyo khayr badan. Haddaadan awoodinna, Ilaahay subxaana wa tacaala, fataquu llaha ma istatactum, inta la awoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cabsanaya, loogu dhowaanaya. Marka inaad shidato iyaduna waa kuu jaa'is. Waa bishaarada koowaad. Bishaarada labaad ood shaytaanka ama kaga adkaan karayso una kuu soo dhowaan karaynin, waad akhrinta aada akhrisaa Aayatulkursi. Aayatalkursi keligeed aad akhriso fadli gaar baa ku soo arooray, bal waa sir uu bixiyey shaytaanka qudhiisa ee Ilaahay noogu tilmaamay Qur-aanka: ina ashaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka inuu col iyo cadow noo yahay adduunka inta aan joogno, ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ballanta kaga qaatay marka laga soo saaraya jannaduu yidhaahday, yacni Allah isagoo ballan hortiisa ugu qaadayo, qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waxaa igu ballana Aadam oo yacni waxaa weeyaan sababtiisa jannadaad iiga soo saartay inaan ina Aadami intuu dhalay oo dhan dabada ka soo maro naartaan usoo qumiya igu ballana. Allana ballan buu hortiisa ku qaatayo, qaala falxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Anigu hadalkaygu waa qowlkan ku qowlo waa xaq, waxaan idhaahdo waa xaq. Waxaa igu ballana anigana adigii intaa soo duubsatay ku soo raacayo inaa aniguna jahannamo gunta u dhiga, ciyaadan billaah. Kaasaa u dhaartay baa sir bixinaya, owlaaddiisii baa sir bixinaysa, ila owlaaddu waxay ka dhimbil qaadataa waalidka. Shaytaanka sirta bixiyey ee yani aayatul kursiga sirta ku bixiyey wuxuu ahaa isla Abaa Hureyra nafsahu baa warinaya. Wuxuu leeyahay Abaa Hureyra, xadiisku wuu dheeraa laakiin mafhuumka ayaanu ka soo qaadanaynaa. Yani Abaa Hureyra ayaa waxa uu markaasi nebigu calayhi asalaatu wasalaam baa wuxuu u wakiilay bixifdi zakaati Ramadaan, zakaatulramadaanka ama zakaatulfidriga ee muslimiinta yani waxa weeyaan keenayaan, maqsinka iyo meesha lagu ururinayo ayuu markaasi waxa weeyaan yani in loo wakiilay, dadkiina uu ka qaado hooshaas uu maamulo. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay, buu leeyahay, maqsinkii aniga furihiisii aan haystay een maamulayay, nebigu wakiil iiga dhigaya la ii wakiishay, ayaa waxaa arkay nin dhex taagan oo hadba cuntooyinkii ummadda keeneen muslimiinta zakaatu ramadaanka cantoobsanayo, hadba meel ka soo qaadaya. Waan qabtay, buu leeyahay ninkii. Markaasaa markaan qabtay waxaan ku dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, walle rasuulka Ilaahay baan ku geynayaa. Bal maantay ma yacni zakaata ramadaankii muslimiinta soo aruuriyeen miyaa maanta cantoobsanaysaa odaxadaysaa? Markaasuu ninkii afka furtay isagoo Abaa Hureyra la hadlay, wuxuu ku yidhahday: innii muxtaajun wa calaya ciyaalun waliya xaajatun shadiida. Saddex arrimood buu Abaa Hureyre qalbigiisa ku jilicsaday. Waa shaytaankii, gadaal buu ka imaan doonaa. Wuxuu yidhahday awalka hore, nin waxaan ahay muxtaaja oo dani hayso, awlaad baa igu xiriirto iga baahan, dana aad u badanna oo aad u adagna way igu teedan tahay, walaalo iska kaydaa rasuulka Allah ii geynin. Abaa Hureyre wuxuu yidhahday: fakhallaytu canhu, Waa ninkii waan iska sii daayey. Sababta u sii daayay Abaa Hureyra maxay ahayd? Nin tuuga oo cuntadii muslimiinta zakadoodii ka dhexaysay oo meel lagu ururinaya maqsin, ninkii catoobsanayay qaadayay, rasuulkii oo jooga calayhi asalaatu wasalaam, maadaama isaga loo wakiilay, sababtuu u daayay waa maxay? Waxaa la yidhahday qof walba mansiladiisa waxaa fahmi karaya mansilada qofka uu soo maray. Miskiinnimo haddaad ku soo kortay, waxaad fahmi karaysaa mansilada iyo darajada masaakiinta ay kaa mudan yihiin ama ay dhaqankoodii yahay. Haddaad taajirnimo ku kortay oo weligaa baahi aadan arkin, waxaad garanaysaa taajirnimadu iyo dadka yacni maalqabeenkee yacni sida lala dhaqmiy mansiladooda ayaa garanaysaa. Intuu ku jilicsado waa maxay? Waxaa weeye Abaa Hureyra wuxuu ka mid ahaa asxaabu sufa, dadkii martida u ahaa masaajidka Ilaahay oo nebiga wixii loo keenay quudan jiray, qol ka midana masaajidka deganaa oo asxaabtii asxaabu sufa la oran jiray. Dhib buu ku soo koray, dhib buu cilmiga ku bartay. Ninka ugu badan nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiid ama sheeko ama qowl ka soo guuriya ninka ugu badan buu ahaa. Muxuu ku gaaray? Tadxiyo iyo wuxuu ku soo bartay diinta Ilaahay subxana wa tacala, ugu soo sabray gaajo, sidii buu ku beer jilacsaday. Abaa Hureyre mansiladii soo maray ayuu ogaa. Waan iska sii deeya wuu yidhahday. Markaa nebigu la kulmay calayhi asalaatu wasalaam ayaa nebigu wax walba waxyi baa loogu sheegi jiray. Nebiga markaan la kulmay wuu leeyahay, hadalka ugu horreeyay ugu yidhahdo waxaa weeyaan: "Yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa?" Ninkii xalay aad la kulantay, qabtay, aad qabatay oo qafaalka ahaay ood qabatay, maxaad kala kulantay? Abaa Hureyra marka qisadii isagii ninkii uu qabtay ayuu nebigu u sheegay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nebigu waxyi loogu sheegayo. Markuu hadalka u dhameeyu yidhah: "Rasuul Allah, markaan qabto wuxuu igu yidhahda caruur baan haystaa, dana badan baa igu teedan, dhibaato baa i haysata, wuu ii calacalay," buu yidhahda, "waan iska sii daayey." Markaasuu nebigu kelmad buu ku celiy Abaa Hureyra, wuxuu ku yidhaahday: "Ninka sidaasi ee arrimahaasi oo dhan kaaga fakaday, innahu qad kadabaka wa sayacuud. Ninkaa been buu kuu sheegay, laakiin wuu kuu soo laaban doonaa, ogow." Abaa Hureyra wuxuu yidhahday, hadalkii rasuulka sal alay wasalam baa miisaamay oo qiyaasay. Waxaan ogaaday nebigu inuusan been sheegaynin, inuu ninkaasna iisoo laaban doono. Markaas wuxuu yidhi, maqsiinkii iyo furayaashii iyo wixii baan adkaystay si ninkaasi maqsad iyo meel iga soo galo uusan u lahaanin. Anigoo sidii ku sugan baa haddana maalinkii labaad waxaan arkay isagoo haddana bartii dhex taagan oo cuntadii xaday. Mar labaad baan qabtay buu leeyahy, oo waxaan ku yidhaahday: "Sotaa shalay yacni dhahda ma soo laabanayo, maxaa ku soo celiyey?" Markaasuu haddana intii shalay uu ii sheegay buu haddana igu soo celi u yidhahday: "Caruur baa iga dambaysa, waan dhibaataysanahay, dana adag baa i haysa, anu dan baa igu kaslaftay mooyaane cuntada muslimiinta ma aanan xadeen." Haddana Abaa Hureyr waan beerjilcay buu yidhahday, haddana waan iska sii daayey. Haddana nebigaan la kulmay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasu haddana wuxuu igu yidhahday sidii oo kale: "Maa facala asiiruka albaarixa yaa Abaa Hurayra? Xali ninkii aad qafaashay oo qabatay maxaad kala kulantay?" Haddana sidii baan ugu sheegay wuu yidhahday. Mar saddexaadu nebigu wuxuu ku yidhaahday: "Inahu qad kadabaka wasayacuudu." Been buu kuu sheegay, ninkaa wuu soo laaban doonaa. Markii saddexaad baa gunta dhiisha u dhigtay buu yidhi, inaanan markaa haddaa qabtay aanan sii day dooninba. Isla maalintii kale haddana waaba kana isagoo cuntadii xadaya ayaan la kulmay, oo waan qabtay oon maquuniyey, oon dhahay: "Tani waa markii saddexaad, inaanan ku daynaynin ilaa Nebi Maxamed a gacanta kuu geliya anigoo ku wada." Markaasaa kelmaddii uu markaa ku hadlay, ilaa inta ka horeyso qof bini aadam buu isku soo suureynaya, iska soo dhigayay. Tanna waxay daliilu noqonaysaa shaytaanku inuu kusoo miithaali karo, kula sheekaysan karo, wax kula wadaagi karo, oo xog walba uu kaa qaadan karayo, ilaa Ilahay inuu naxariistiisa kugu galladaysta mooyaane. Kadib markii saddexaadaan qabtuu yidhahday, arrinkaan ku dhahay ayuu howsha ii sheegay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhaahday: "Dacni, Abaa Hureyra, horta hore iska kaydaay. Markaan saddexaad, Abaa Hureyrow, iska kaydaa. Ucallimuka kalimaatin yanfacuka Allahu biha. Waxaan ku barayaa kelmado iyo odhaahyo baan ku bari doonaa, kelmadahaasoo Ilaahay uu kugu anfici doono." Marka labaad halkuu ka soo maray, wuxuu ogaa Abaa Hureyra inuu yahay qof jecel cilmiga.
Qof jecel waxbarashada, qof jecel xifdiga, meeshuu loogu sheegana madaxa buu hoos aadin jiray. Markii labaad muxuu ku yidhaahday? Waxaan ku barayaa odhaahyay kelmado, iska kaydaa buu yidhahday. Markaasuu Abaa Hureyre weydi, wuxuu yidhahday: wamaa hunna? Kelmadahay odhaahyadaas aad baraysid maxay tahay? Waa shaytaanka meesha labaad aan tilmaami doono inuusan awood u lahayn haddaad shantan arrimood aad laasinto sirta uu bixiya. Wuxuu ku yidhahday shaytaankii Abaa Hureyre, wuxuu ku yidhahday: idaa aweyta ilaa firaashik faqra aayat alkursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuuma, xataa takhtatima alaaya. Markaad sariirtaada habeenkii hoyatood gasho, waxaad aqrisaa Aayatulkursi ilaa aayaddaasi aad dhammayso. Kow, ma sidaa buu ku daayay? May. Wuxuu yidhahdaa haddaad aqriso Aayatulkursi ilaa aad ka dhammayso markaad sariirtaada gasho, awalan fa inaka lan yazaalu calayka min Allahi xaafida, Ilaahay habeenkaasoo idil Ilaahay xaggiisa in lagaa xifdinayo kama aad zuuli doontid. Ilaahay baa xaggiisa lagaa xifdinaya, xifaado ka haysataa. Kow waa marka labaade, walaa yaqrubannaka ashaytaanu xataa tusbix, shaytaano kuuma soo dhowaan karayo ilaa waaga uu kuu bariyo. Habeenkii baa shaytaan laga cabsanaya, gurigii baa dhaqaaqaya, halkaa baa shanqarka yeeraysa. Aduu isu keen shaytaan wuxuu Ilaahay hortii ballan kaga qaada aadamaha wuxuu dhalinay Aadam oo dhan inuu dabada ka soo marayo, naarta usoo quminayo, haddana isagaa sir bixinayo. Qofkii habeenkii Aayatulkursiga akristaa, Ilaahay xaggiina in laga xifdinayo kama zuuli doono. Habeenkaasoo idil in Ilahay xaggii laga xifdinayo, shaytaana habeenkaasoo dhan agtiisa qori kama jabsan karayo. Waa sir labaad uu dhiibay Ibliiska iyo shaytaanku. Markii sida uu ku yidhahdo waan iska sii daayay buu le Abaa Hureyra. Markii waagii barya nebiga aan u imaaday ayaa kale: maa facala asiiruka albaarixa? Xalay maxaa uu kala kulantay ninkii qafaalka oo markii saddexaad aad qabatay? Markaas wuxuu ku yidhaahday: Rasuul Allow, markaa saddexaadna waa iska sii daayay, laakiin wuxuu ii sheegay inuu ibari doono kelmaday odhaayo Ilahay igu anfici doono. Sidaa buuna ii sheegay Aayatulkursiga arrinkaay waxaa buu ii sheegay. Markaasuu nebiga markii saddexaad Abaa Hureyre wuxuu ku yidhaahday: amaa inahu qad sadaquk. Marka hore muxuu lahaa? Amaa inahu qad kadabaka, been buu kuu sheegaya. Laakiin markaan saddexaad wuxuu ku yidhaahday: amaa inahu qad sadaqak, wuxuu kuu sheegay hadda oo kuu dardaarmay uu ku barayay waa sax waana run, laakiin wahuwa kaduub, isaga beenaalo weeyaan. Markaasuu nebiga weydiiyey Abaa Hureyra, wuxuu ku yidhahday: tacalam man tukhaatibu mundu halaatha layaalin ya Abaa Hurayra? Saddexda maalmood qofkii aad la hadlaysay oo la sheekaysanaysa oo qabanaysa maad garanaysaa? Abaa Hureyra markaasuu yidhi: laa, ma garanayo. Markaasuu nebi wuxuu ku yidhahday: daaka shaytaan, kaasi aad qabanaysay, suuradda bini aadamka isku soo yeelay, cuntada sakaata Ramadaanka xadayo fuuqsanayay, shaytaan buu ahaa. Taasi maxay daliil kaaga tahay? Marka waxay daliil kaaga tahay shaytaanku inuu isku soo yeeli karo suurad bini aadam, suurad xaywaan, suurad shakli walba inuu isku soo yeeli karo si uu markaa insaanka u kediyo. Ama laakiin maxalushaahidka ula jeedna waa maxay? Shan arrimood haddaad laasintood ku dadaasho, shaytaana kuuma soo dhowaan karo, waad ka adkaan karaysaa. Tii hore waxay ahayd Suurat Albaqara aad gurigaaga ku aqriso. Midda labaadna waa sirta shaytaankuu bixiyo ah habeenkii markaa gogashaada gelaysid inaad aqriso Aayatul Kursi. Haddaad aqriso, Ilahay xaggiina waa laga xifdinayaa, shaytaana awood uma. Bishaarada saddexaad waxaa weeyaan dardaaranka nebigu calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Cabdullahi ibni Khubayb. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: qul huwa Allahu axad waalmucawadataan xiina tumsi wa xiina tusbix. Qofkii markaa aqristaa halaatha maraatin takfiika min kuli shay. Xadiidu warinayo yani waxa weeyaan alimaamu Axmed watirmidi wannisa. Qofkii aqristaa Suurat Likhlaas iyo mucawadateynka ruuxii aqristaa xilliga galabkii markuu gaaro, waa gabalku uu dhacayo iyo xilligu uu waabariistay subxii, ruuxii aqristaa waxay ka kaafinaysaa shar ideelkeeda, shar ideelkeeda ayay ka kaafinaysaa. Mucawadataankana waa taqaanaa sababtay usoo degtay inay ahayd sixirkan lagu sameeyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam.
Inay furfurtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku samata bixiyey nabigiisu calayhi asalaatu wasalaam. Bal nebigu riwaayad kale ayuu wuxuu ku tilmaamayaa in markaasi wax laysku magangeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga magangala oo la akhristayo wax ka wanaagsan inaysan jirin mucaawadataanka. Marka Suurat Likhlaas iyo mucaawadataynka inaad akhrisato galabkii markii gabalkuu ku dhacayo iyo subci markuu waaga kuu baryo, shar kasta ayay kaa kaafinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa ayayna kaaga kaafinaysaa. Waa bishaaradii yani waxaa weeyaan saddexaad ee ku qofka muslimka shaytaan uusan ugu soo dhowaan karaynin oo mar walba kaga fogaanayn. Bishaarada afaraad waxa weeyaan xiina kharaja almar'u min beyti, qofka waqtiguu ka baxayo gurigiisa. Xadiid warinayo alimaam Tirmidi min xadiidi Anas ibnu Malik, nabigu calayhi asalaatu wasalaam yani idaa kharaja min beyti, qofka markuu yidhaahdaa: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah." Odhaahda qofkii ku dhawaaqa markuu gurigiisa ka baxayo, yuqaalu lahu: kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waxaa lagu odhanaya qofkaasi, waxaa lagu odhanayaa ama lagu dhahayaa: "War waa lagu hanuuniyey, kugu filnaaday baa tahay." Haddaad odhaadaya kelmadaasi aad Ilaahay ku magan gashay, waa lagu hanuuniyey, qof hanuunsan baa tahay, waa lagu dhowray oo qof lagu ilaaliye baa tahay. Shaytaankii markaa inuu dhibaateeyo bannaanka ugu taagnaay uu baadiyo yuu dhibaateeyana, wuu durkayaa, gees buu uga durkayaa. Fa yaquulu lishaytaanin aakhir qariinkiisa, wuxuu shaytaamada kale waddada tataagan uu ku dhahayaa: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi?" Sidee baad macnaha kugu sugnaatay inaad u dhibi karaysaan waddooyinka haddaad tataagan tihiin? Seebaad u dhibi karaysaan qof la hanuuniyey, qof Ilaahay xaggii la naaday, qof Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga kaafiyey oo laga ilaaliyey? Waa bishaaro weyn, waa bishaaro weyn oo cadiim ah. Qofka markuu gurigiisa ka baxaya aqriyo oo yidhaahdaa: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah." Qofka yidhaahda: "Bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah," khalas, awalan wuxuu helayaa hidaayatan min Allah, wa thaaniyan wuxuu helayaa yani kafaale Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa manaa looga filnaanayo. Wuxuu helayaa yani ilaalo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga ilaalinayo. Waana qofka muslimka waxyaabaha uu doonaya shayaadiinta hadduu khaarijka u baxayo, gurigiisa ku jiraba isaga dhowri kara, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga ilaalin karaya. Ducada shanaad ee ugu dambeysa ama ilaalada ugu dambeysa Ilaahay xaggiisa isku dhowri lahayd uu inoo dardaarmay nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa weeyaan inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Man qaala fii yowmi 100 mara," ruuxii yidhaahda ama aqriya maalinkii 100 goor aqriya "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariik lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir," ruuxii intaasi awalan kaanat lahu xirzan min ashaytaan, shaytaanka tayd baa lagaga dhigaya oo shaytaan uma soo dhowaan karaya, xirzi iyo ilaaluu kaga sugnaanaya, shaytaanka waa laga dhowraya xataa yumsi, ilaa uu galabaysta ama galabkii uu galab gaaro. Riwaayad kale waxaa ku ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir fii yowmi 100 mara Kanat lahu cadlu 10 riqaab wa kutiba lahu canhu 100 sayi'a wa kanat lahu xirzan min ashayطaani yowmihi dalik xataa yumsi, walaa ya'ti axada biafdali mima jaءa ila akthara min dalik. Laakiin maxalu shaahidkaanu ka leenaa waa maxay? Ruuxii 100 goor akhriya, maxalu shaahidkaanu ka leenaa waxaa weeyaan ruuxii shaytaanku wuxuu kaga sugnaanayaa ilaalo, xisni buu kaga sugnaa ilaa uu galabaysta ama uu galabkii uu ka gaadho. Waxaa kaloo la sheegaa Sufyaan ibnu Abi Zubayr, yani can Cabdillaahi ibnu Damira can Kacab qaal, wuxuu leeyahay: idaa kharaja arajulu min beyti, markuu ninka gurigiisii ka soo baxo a uu yidhaahdo bismi illaah, qaala almalak, malaa'igta Ilaahay, malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah wuxuu ku dhahayaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey. Waa kelmadda keliya uu ku dhawaaqay oo ah bismi illaah. Wa idaa qaala tawakaltu cala Allah, markuu yidhaahdo tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, qaala almalak, malagia wuxuu ku dhahaya haddana: kufiita, waa lagugu filnaadayo, waa lagu kaafiyey. Wa idaa qaala laa xawla walaa quwata ila billah, markuu kelmadda oo yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, qaala almalaku, malagii ayaa wuxuu ku dhahayaa: xufidta, waa lagu xifdiye, waa lagu ilaaliy. Fayaquulu ashaytaanu bacduhum libacdin, shayaadiintii baa qaarka qaarka kale risaale isaga gudbinayo oo waxay isu dhahayaan: irjicuu, laysa lakum calayhi sabiilun, war meelihiinii godadkiina meesha ku imaadeen isaga laabta, qofkaani maanta jid aad ku baadiyeysaan ma aad haysataan. Kayfa lakum biman kufiya wa hudiya wa xufida, sidee baad u dhibi karaysaan ama dhib u gaarsiin karaysaan ruux lagu filnaaday, ruux la hanuuniyey, ruux Ilaahay xaggiisa laga xifdiyey? Shantaa bishaaro weliga ayaysan ku seegin. Inaad aqriso Suurat Albaqara, Ilaahay subxaanah wa tacaala shayaadiinta sharkoodii kaa magangelinayo. Inaad habeenkii markaa gogashaada aad gelaysaad aqriso aayatul ayadda aad dhammayso. Midda saddexaad, maa subxii iyo galabkii inaad aqrisato Suurat Alikhlaas iyo mucaawadateynka, iyaduna sharoo dhan baa Ilaahay finaya. Waa midda yacni afaraad, inaad guriga markaad kasoo baxaysay dikriga Ilaahay aadan hilmaamin adigoo aqrinaya bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, ama laa xawla walaa quwata ila billah. Bishaarada shanaad waxa weye inaad aqriso laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Waa shan bishaaro oo haddaad laasinto karaynin, Ilaahay xaggiina lagaa xifdinayo, adigii midkii shaytaan ahaana wax kulan aydan yeelanaynin biidni illahi. Inahaas ayaa caawa insha Araxmaan ayaan go'aansaday inaan walaalaha muslimiinta aan la wadaago oo walaalaha muslimiinta markaasi aan ugu faa'iideeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana biidni illah, maadaama walaalaha caawo kale su-aalahaas ay uga barteen inay markaa ila wadaagaan biidni illah, hadda waxaan u furayaa qadadka walaalaha biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Asilaadka markaa ku saabsan arrimahani, shu-uuntani ayay markaas insha Araxmaan wixii iga weydiiyaan ayaan uga jawaabi doona. Walaalo badan baa yani horay qoraale igu soo qoray biidni illahi tabaaraka wa tacaala, aktharkoodii intoodii ugu badanna insha Araxmaan, maadaama muxaadaraan ku jiro caawa su-aalihiyaysan ahayn, hadda bal wixii su-aalo u gaara inaan uga jawaabo ayaan rajeynaya. Wayna soo dhowaan karayaan walaalaha duceeyana, ducadooda Ilahi subxana wa tacaala ha inoo allahu khayra. Inta yani waxa weeyaan su-aalo aad u salaamaysan insha Allah salaanta waanu ka radinayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu, jazakum Allahu khayran. Walaalaha muslimaadka kamid ayaan filaya dadka ugu horreeya ah ayaa waxay leedahay: walaalahayga iigu soo duceeya, wiilkayga ayaa xanuunsanaya. Waxaan leeyahay walaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku caafiyo ee ubadkaasi aad dhashay ee macnaha xanuunsanaya. Ilaahay baa rajeynaya subxaana wa tacaala inuu markaasi waxa weeyaan ku caafiyo. Walaalo kalena isalaamayena way ku jireen, jazakum Allahu khayra. Iyaguna salaanta waan ka radiyey biidni illahi tabaaraka wa tacala, wayna soo dhowaan karayaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Inta waqtiga yar ka yar harsan, insha Araxmaan, su-aala markaa inaa uga jawaabo way soo dhawaan karaa. Jazakum Allahu khayran. Qof kastoo muslimana ee markaasi daawanaya, waxaan aada u rajaynayaa inay walaalahood kale ay sii gaarsiiyaan khayrka. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dhammaantayadii Allah ina xifdiyo. Walaalaha duceynaya dhammaantood, insha Araxmaan, way soo dhawaan karayaan. Qof kasta xifdi wuu ugu baahan yahay min Allahi tabaaraka wa tacaala. Annaga idinkaba dhammaantayadii Ilahayna subxana wa tacala hayna xifdiyo, diintiisana haynagu suga biidni illahi albaari. Insha Allah walaalka isagana duceynaya, dhammaantayda Allah ina xifdiyo. Xifdi qof kasta, adinka iyo annagaba dhammaanteennadi Ilaahay subxana wa tacaala baan uga baahannahay. Waxaa dhexdeena aada isugu baahannahay keliya waxaa weya inaan isu duceyno, kanagii xanuunsanayo, kanagii danta leh, kanagii yacni nooc walba yacni xanuun uu dareemayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajeynaya axad walba meeshuu ka dhibay inuu ugu dhiftinfiro dhibka uu dareemaya, insha Allah. Walaalaha salaamayana, insha Allah dhammaantiin oo soo dhawaan karaysaan, insha Allah. Salaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Su-aalaha inta markaa ku saabsan ee shu-uuntan arrimahani saddexda ah ayaan walaalaha uga jawaabayaa, cidda su-aal weydiinaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal walaalaha muslimaadka ka mida ayaa asilad weydiinaysay. Walaal walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay walaashaasi: Isha maxaa dawow ah? Isha maxaa dawow ah, sheekh? Ruqyo u gaara ma jirtaa? Ee xaqiiqatan bini aadamka hadday noqoto, sixir hadduu noqdo iyo jin hadduu noqdo, dhammaanba iyo xanuun kastoo abdaanka ama bini aadamka jismigiisa ku dhaca, waxaa daawo ah Ilaahay kalaamkiisa. Qof kalaamkiisa ka ictiqaadsan yahay oo qalbigiisa uu ku wen yahay buuna caafimaad kaga helid og yahay. Ishana inta badanna Qur-aanka way kusoo aroortay, xasadka iyo isha, iyo iyadoo qisas badan Qur-aanka looga sheekeynayo, dawo way u tahay ruqyatu sharciya. Haddaad dhegeysanaysid ruqyatu sharciya, aad bay qofka muslimka ee xanuunsana, ama il ha ku dhacdo ama jin ha qabo ama sixir ha hayo, way u wanaagsan tahay, wayna u fiican tahay. Ilah baa rajeynaya inuu meel walba aad ka dhegeysanay. Aad bay khatar u tahay, oo bal Nabigu caleyhi asalaatu wasalaam dardaarankiisa bay ka mid ahayd: bacda qada'i illahi wa qadarihi, ummadiisa akthara maa yamuutu min ummati alcayn bacda qada'i illahi wa qadarihi, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Bini aadamka, khaasatan ummadda Nabi Maxamed, waxyaabaha u gorinaysa inta ugu badan qadaha iyo qadarka Ilaah uu joongay ka dambo, waxyaabaha ugu badan ummadiisa u dhimanaysa inay tahay isha bini aadamka. Allah kaa samata bixiyo, waana shay aada u dhib badan. Waxayna qofka uga hareysaa keliya ugu badan waxaa waye markuu qofku shay uu la cajab u arkooda inuu yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ha dawo bay u tahay, insha Raxmaan, ruqyata sharciya. Walaashaas waxay leedahay: waxaan doonaya, sheekhna, su-aal ku weydiiya. Tafadali, insha Allah waa weydii karaysaa wixii su-aalaha. Allah subxaana wa tacaala ku barakeeyo, ahna kaa qaado xanuunka. Jazaka Allah khayra. Walaasha weliba masalada qeybta ugu dambeysa waxay leedahay: ruqyo u gaara ma jirtaa? Wax walba xanuunada saddexdaasi aayaadka Qur-aanka kusoo arooray unbaa dhiba, iyadoo guud ahaan uu Qur-aanka dhibayo, haddana si gaara qof walba xanuunka haya aayaadka dhibaya baa jira. Hadduu qofka jin jirkiisu dhibayo, aayaadka jinka iyo aayaadka cadaabka baa aad u dhiba. Haddii uu yahay qofka qof isha bini aadamka jirkiisa ku dhacdo, aayaadka caynta kusoo arooray oo kale ama xasidka baa aad u dhibta. Hadduu yahay qofka qof markaasi sixir la ildaran ama asiibay sixir, aayaadka sixirka ka hadlay ama sixirka kusoo arooray ayaa aada u dhiba. Marka insha Araxmaan hadba qofka camalka haya unbay ku xirantahay, insha Allah.
Walaalaha muslimaad ka mid a waxay leedahay, sheekho, wiil walaalkii ah baa xanuunsan, noo soo duceey, Allaha yani ku xafiday biidni Illahi tabaaraka watacaala. Walaashaasi wiilka walaalkeed ka xanuunsanaya waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhiftin furo xanuunkaas uu dareemayo wiilka walaalka ay kula dhashay. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. As'al Allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfika akhuuk, inuu Ilaahay subxaana watacaala shaafiyo walaalkaaga ayaan Ilahay subxana watacaala kaaga rajaynaya, kuna soo duceynayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Adigana duceyso, waayo qofka markuu dhibana uu yahay, Ilahay subxaana watacaala cidda ugu dhawaa isaga naftiisa weeyaan. Adigana duceyso, inagana waan kusoo duceynaynaa inuu walaalkaa ku caafiyo Alla subxaana watacaala. Jazak Allah khayra. Bikhayr insha raxmaan. Mawduuca aan ugu talagalay insha Allah inahaas baan kusoo gunaanidaya. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum.